Ah muxuu ku hadlayaa?
Marka ma walaahi hool ayaga u taasho waay.
Saqajaan waaye.
Miyuune inta ku jecelaa ka badane ee commenti maalintaa ku mashquusha commentiga fiicanoo
Absolutely.
Ujeedida abaayo ma arkooye hooylaan Hooylaan waa heestaa amniga ma haysid.
loofka gaduudan la socda aqri.
Abaayo, ma kan maka hay.
Maya, anigaaba anaaba kulahaa inaad aniga ma isaartid anaaba dadka naga
Sakalaan ku haya.
Anaa ku saara haddaa ku saara aboowe, waa ku saara aboowe.
kaa cunayne.
Haye.
Ha Dadkan annagaa dhammaynayna, waxa heer caalamaanu kaga dhigaynaa, markaas unbay ka dhigayaan hana waa kanaa saan weeye malyuun saan weeye.
Madaxa ka garaaca ka garaaca ciddii loof cas kuu soo dirto
Waa nin weyn walaalkaas.
Waa idin saara labadiinaba waa haysiin yaa labadiinaba waa
commentigeed aqri.
Midda kale midda kale fiiri
haysiin.
Thank you.
Hana iyo malyuunay iyo hooyo iyo wiilo, waxaa idiin sheegayaa qofka markaad aragto inuu qofkani kula uu hadalkaa rabo ku caayayo kaa khaldan yahay, haddaad ka aamusto, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, wuxuu arkayaa inaad yasasho.
Wuu iscuncuna.
Ha
Yes.
May wuu
wuu baktiya kaas
Aamusku waa aasi ah.
Ayaduu soo badinaano.
oo kale Yam ha yam ha soo badiyo, maanta ha soo qoro, berri ha soo qoro, berri dambe ilaa 3 beri oo isku xiga habeen beri afraad soo qori maayo.
Iscuncunaa Farxaan wuu iscuncunaa Ma fahanta?
Ha, wuu isku baktiya.
Maya, maanta hadday ku dhegaysato beri ku dhegaysato dadaa waxa
Bahasha bahasha la yidhaahdo bahash ha wiilo away, bahasha la yidhaahdo dawacada markay halkaa baadiyaha joogto wiiq bay tahdaa, mid u cida hadday weydo way dhimato, way way baktida Maxay talo ha way urtaa, way isqaqanintaa.
iska aamuse.
Ma fahamtay?
Wallahi wiilkaana kana Soomaali dabacadii
Marka dadkan wallaahi ha la qaadin.
Ah, saas waa maya waxaa arkay qolo waxaa jirta
Maxay samaysaa dawacada hadday weydo mid kale oo qaylinayso? Ma isdila iyada ma isdilayso?
oo qayl wayba dhimataa Wayba isdishaa.
Way isdilaysaa. Wayba ha wayba isdilaysaaba hadday mid u jawaabto weydo, ciil bay u baktiyeysaa. Marka dadkan ciil ha u baktiyaan.
Farxaano Farxaano, sheekaa kuu haya. Dad waxaaba nagu jiro mogtahay een oo meel walbo leef saaran yahay tago oo cay un qoro.
Ha aad iyo aad way jiraan.
Caynaysid xataa ma ogid.
Wallaahi aniga waa kaasee hana habeen dhaweyd annaga horta annaga hana annaga dhegeyso, annaga hana toos baan isku naqaanaa, dad saaxiibaan nahay.
Malyuune walaali hadda kadib walaaxa iyo sheeko le usoo walaalay. Barnaamijkan ka bedela ciidayaa iyo dagaal.
Hana habeen dhaweyd waxaan ku lahaa
Wallahi ana waa waa daawadaa anigaba.
Annaga hana annaga dad toos isku yaqaana nahay, saaxiib baan nahay, laakiin waxaan idhi hanoy aniga dadka waxaan la yaabaa, qof meel baad iska soo gelaysaa, lifekaagaad iska furanaysaa ama life kalaad saaran tahay, qofa message isaga kaa soo qoraya tag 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 tag.
Isbaari maa degantaha aboowe hanado intee degantahay? Hanado Hanad Farxano Intee joogtaa?
Kenyan jooga anigu.
Kenya.
Aniga Kenyan jooga.
Nairobi, Kenya ha.
Aan isleeyahay beri waad kusoo dhaweysid hana.
Wallahi ma xilli Ma insha Allah waa kusoo dhaweynaya hana. Ubaxyo cascas taageero badan waa u joogaay.
Markaasun baan idhi hana bal ka waran dadkan iska soo qoraya message, qof aydaan soqoon oo iska kaa cambaaraynaya oo aydaan soqoonba oo weligaa arkin oo friends ahayn. Markaas de waxay tidhi waa dadka maskaxda ka jiran. Waxaan waa run, waa stress baa dadka wada waalan.
Waa runta maskaxiyan Waa run, qofka hadduu fiyow yahay ma aragtay, qofka hadduu fiyow yahay wallaahi dheedheel qof qoraal caay ugu qoraa because of
Ha
Nacam.
qofka bini aadamka ah maskaxdiisa adiga inkastoo uusan qofkaas kugu tashanayn, adiga mas-uuliyad waxaa ku saaran bini aadanimo inaa ilaaliso. Soomaali
Nacam.
Aad iyo aad aad iyo aad.
waxay qaataan waxay Soomaalida qof fool xun afiiriya wallaahi TikTok waxyaabaha ku ark qof Ilaahay abuuristiisa oo intuu ku qancay oo raalli ku noqday oo Ilaahay ku adeecay oo raalli ku ah aad TikTok soo galaya, markaasay waxay u wada qoraayaan yaa TikTok soo gal ku dhahay adaaba jiisaha, macnaha iyadoo lixdiis lixaad u qabaa siyaabe jiisaaba taa camal ama saa u fool xuntaa fiiri maxaa meeshaan ku keenay saana u ta qofkii Ilaahayga abuurtay oo saas ka dhig oo ku qancay weliba oo kalsoonidiisa iyo noloshiisa sii wad ee waxay rabaan inay
Nacam. Fool xun.
Caloosha laga sii hurina dembiyay gelinayaanba.
Ilaahay ku diraan Ilaahay ku diraan Ilaahayayba ku diraan qofkaas qofka niidaa laga jibinaa alale cuuriyaan xunaa tahay intaa la'dahay afkaaga si xuna u samaysan yahay waa fool xun tahay maba lagugu talagelin.
Gelinayaan. Xasbi Allah.
Waxaa u malaysaa in iyaga loogu talagalay la dhahay adinka le waxa caafimaad qabo iyo wixii qurxoon TikTok loogu talagalay in la dhaha u malaysaa yaab ani wallahi bila waa ka naxaa aada uga naxaa markaa arko waxyaabahaas oo kale.
Yes.
Saas waay. Hadda wiil oo ma aragtay oo ma raba inaan magaciisa sheego, wiil xoogoo ma aragtay nimcaysan waaye, Ilaahay abuurkiisa waaye.
Dadkan diinta kule.
Wax xun ma qofku inuu uusan weynaado weji ballaarnaado, waxaas wax iska caadi ah waaye. Ilaahay isagaa ummadiisa kala baxsaday. Wiilka waa un la daba dhigta haa saan waaye.
Nacam.
Wiilka wuxuu yidhi TikTok waxaa iri wejigaygaanaan ku joogaa, maxaa ka qaadi kartid? Wallaahi inta daawataan 1 million way sii dhaaftaa ku dhacaa.
Wiil kalena oo TikTok ku jiro qosol igu dila isagana fani waa wuxuu sameeyey maasha Allah ma rabi inaan wax ka sheega laakiin adiga qof oo Ilaahay abuursiisa meel malo jiis maaha laakiin dadka wejiga weyna sida waaye. Marka waxaa ku dhacday wuu soo galay wuu sheekeynaa dadka caay u qoran marka caay marka u qoran aad nin aad u active waaye oo isku qanacsan oo waa runtiisoo bini aadam inuu joojiyo maba qabiba ani bes. Wuxuu sameeyey maalinta dambe waxaa loo soo qoray wax miyaa mooga asu wuxuu dhahay Aniga naag haddaan guursanaa, naag qurux badanaa guursanayo dhahay.
Yes, waa daawaday.
Waa ku sugi Wallahi.
Suge. Markaasa waxay usoo qoreen adoo saa u fool xun oo saare maa naag qurxo raadine. Markaas asna soo qaata, wuu soo qaaday, asna jawaab bixiyey.
Soo doontay?
Wuxuu yidhi aqligiina anoo saan u fool xun markaa naag fool xun guursado, cunugeyga artiin miya inuu sida aniga noqdo ii ekaado? May, cunugeyga naag qurxona u guursaa soo uga ekaado hooyadiis.
Waa ku sugi wallahi billahi.
Wallahi wiilkaas kalsooni badan uu heystaa, waana funny no mafahant. Wuxuu yidhi inuu ii ekaado aqli cunugeyga artiin cunug ani camal inaa dhalo ma dhalay.
Laakiin ogaaw Malyuune.
Oo caysaan beri.
Oo caysi saas uu yidhi.
Ana sheekan ku haya.
Oo bas soo caysiin wallahi saas uu dhahay wiilkaas.
Hee wiilo.
Ana halka qof oo kalsoonida meeshaan la imaado waa cagtaa lagu sii jiidaa, ma fahantay?
Nacam.
Aad iyo aad.
Adoo istirtiray oo isku qanacsan, sida hadda Malyuun ee ka dhawaajis, dadka Ilaahay xibnaha tiray, Ilaahay uu maaragtay sumada saaray, ma aha yacni Ilaahay inuu anaga naga jecel yahay, heesaaba laga soo sameeyey. Ummadda Ilaahay waa u simid, laakiin adi inaad ku quus qaadatid oo aad ku qanacdid Ilaahay intuu adigu ku siiyey. Alasa walaahi waa ilka dhadheerta, walaahi waa il weershaa leedahay, fanax weyna haysataa, magacaaba looga dhiga. Marka hadda dadki fiyoowa iska badaa, ummadii la rabay in la sabood garay, la dhaho walaahi maasha Allah, soo dhawaaw, welcome, soo dhawaaw, kor u kac, soo dhawaaw, la dhiirigelina.
That's why maaragt wiiloy.
Maxaa inta ku keenay?
That's why.
Aha.
Ani waxaa ku fikiraa dadka isdhaho Milyuune Soomaali waa dad inta badan negative ah oo qofka xataa you are beautiful u quurin, oo qofka caafimaadka u quurin, oo shaqa doosta u quurin, oo nolol faraxsan doosta u quurin. Marka waxaan ku fikiraa Milyuune, horta ilmaha yariiska saqiirada waa aragteen, cunuga markuu hadal barad yahay haddaa dhahdid "Micnaha saanaa tahay" iyo haddaa dhahdid waaw
waa la soo u qoslaya, ma aragta adi.
aadaa u badan tahay, aadaa u fiican tahay, wallaahi adiga maasha Allah maanta Khatara cunuga waa la adaa dareemaysid iyo markaa indhaha u shidatid isku mid maaha, ma arkino?
wuu dhoola cadeynaa cunug.
Nacam.
So, bini aadanka qofka weynna fiira, Soomaali waxaa lagu mamaa sadaqa waayaa layidhi. Hadalka fiican anaga ma dhihin sadaqa waaye. Waxa sadaqa waaye loo dhahayo cunto maaha la cunayo, laakiin quluub bini aadan uu dhisaayo, ma garatee? Qof bini aadan uu quluubtiisa dhisaya. Hadda anoo kale Milyuun naag iska qurux badan, haddii maanta dhan ay ku dadasho waa fool xuntaa, waa fool xuntaa, waa fool xuntaa, kaama dhegeysanayo.
Yaa makaa yeela.
Kulaali qaboon iguma heeso because waa isku jeeda.
Makaa yeela. Laakiin qofka wax ka qaldan yihiin wax yar waa ku raadinaya.
Laakiin ka waran markaa anoo saan eh Ha, markaa anoo saan eh aan qof maskiina oo Ilaahay abuuray oona la kala jecleen oon iga dhaweyn oo jannada laga yaabo inuu asiga iga dhaweyn aan idhaaho waa fool xun tahay, xaq uma lid inaad noolaatid, xaq uma lid inaad sheekaysid, maxaa ka hadle, saanaa u fool xun tahay, afkaaga dasu u yaal afkaa ku hasmaaysa uu.
Inta ku keenay.
Aniga marka Soomaali wallahi muu joojiyey, dadka u joojiye mihi. Haddii adduun baaba hadduu baabi'in, Soomaali waxaa taaganahay waa dad Ilaahay abuurtay, laakiin quluub mala. Milyuuney, bini aadankay jecel yihiin inay dhibaateeyaan. Taydaan ka wataa marka tayda.
Nasab nasab.
Malyune day abaayo ee gabara iskuul isla dhiganayni baa wallaahi arbacay ahayd, waxay igu tiri naa maxaasaa anigu cayishay, bismillaahi raxmaan raxiim, waa cayishay. Aniga kud waa naxay, waxaan dhahay bismillaahi raxmaan, goormaa cayila walaaleysaana? Waaba waa ka soo tegey. Ilaah baan ku dhaartay, jimcadii arbacay ahayd yaa khamiisa u dhexaysa, jimcadii kulahaa naa waa dhammaatay, naa baaba'day, dib inta iga baxday, naa maxaasaan kuu
Haddana waa caatay ka sheekee.
Dee waa kana dadku
galay?
After one day.
Dadka horta maaragtay.
Waxaan dhahay ayada Markaas u jawaab, waxaan ku idhi naa shalay baa u dhexaysaan ku idhi, arbacadii igu tiri waa cayilnayd, ma khamiis kaliya isku soo caatee, naa naga tag baan ku idhi, xanuunsan baa tahay.
Inaa indhaha u shidatay ahayd wallahi, eeyad bay ahayd.
Wallaahi horteedaan ka dhahay maalin dambe waa caddaatay, waa madoobaatay, naa kama akhristo kalsoonida laabtaa laga xanuunoodaa.
May waa dadka waa dadka lagu jiro moogtahay, laakiin waxa la yidhi maaragtay ninba Nin waalaayo magac lahaa oo maxay ahayd tolay meeshaas aad magaalada la yidhaha Burco ayuu joogi jiray, waa waagii hore dee 60-ka intii dowladda Soomaaliya.
Niyad jab bay ka samaysan yihiin wallaahi Soomaalida inta badan.
Marka wuxuu leyn jiray ciyaalka iyo riyaha. Marka waxaa la yidhi wareed horaya la odhan jiray, horaya maxaad ciyaalka u leynaysaa iyo riyaha? Markaasuu ciyaalkani waa kuwa ishiida, riyahana waa kuwa looga liso. Marka dadkani qof macnaha maxay ahayd tolay asaga isa soo saaray oo talent leh ayay rabaan inay ku shimbira waaqleeyaan oo xaggan kaga ciyaan oo xaggan kaga qayliyaan oo xaggan qofkii asagana barksha baa ku kacaya, wuu xanaaqaya, qof bini'aadan weeye, wuu caytamaya, ayagaana ka keensanaya caydi, moogtahay?
Nacam.
Marka ciyaalkan waa dadkan, waa dadka iyagaaba waalayaba, dadka waa dadka waalaba ayaa inagu badan. Marka horta Ilaahay xaasidkaaga ha jibiyo walaashay qaali, horna u soco, ma garata?
Aamiin. Aamiin.
Marka waxaan ku leeyahay niyow inta ku wada taab badane, waxaan ku ihi hor u soco, ha eegin qofka hadhoo dambeeya.
Saas waaye, waa run, waa seta.
Haa, mar walba in lagugu mashquulo ma fiicna, moogta.
Sax.
Dadka kugu mashquulaana waa dad adiga noloshadaada kaa soo horjeeda. Horta qof markuu life kuu soo gala, uu make up kuu soo marsa, you are something.
Ani waa yaabay. Ani horta wallaahi ma jecli dadka inaan yaso horta, wallaahi bilaa sida saxda eh, laakiin aniga ma aaminsaneen inuu macnaha dadka qaar ay iga hadli karaan wallahi. Hadda laakiin waxaan isdhaha malyuunay see camal se qofkaas
You are something, xabiibti. Dadka wax baa dheer tahay, wax lagaaga hadla waxaa dheer.
Qofkaas siduu u ahaa macnaha qofkaas siduu saas u sameeyey, macnaha qofkan yaa gaarsiiyey camal heerkaas. Waa yaaba wallahi bilaa marmara isweydiiyaa.
Wax baa dheer tahay bilo-aadanka. Markaa wax dheertan hay dee waa wax waa lagu haynayaa.
Malyune, wallaahi markay aragti waxa socda, dumarka dhan shoogaa ka qaadee. Tii ku tiraahda martiyaa kuu soo noqonaa, waxaa leedahay hoteelka anaa bixinayo, hotel aad.
Marka igu darneeda waxaan arkay gabar u
Yes, waa runta.
Aamin dhan ma jiro Wallaahi.
martisay. Sug aan awiil, waa runtaa, gabar wallaahi social media wuu waashta ogaadaya hadda inaa Gabar isku martisay, hadda koor u martisay, way isku dhaceen.
Yes, nacam.
Martidii dhan iyo gurigeeda ka faallootay maamina guriga oo lagu marti qaada ayada oo lagu soo dhaweeyey ay dhowr habeen jiifatay ayay gabadha ku caynaysaa. Ka warabaa macan.
Acuudu billahi.
Waa aragnay abay, lifean wallaahi u aragnay.
Dadkii walaa damiirkaa ka dhintay, damiirkaa ka dhintay.
Malyune.
Qofkaasoo kale waa layska baloogaa, waana laga tagaa, xataa hadduu ku dulmiyo, mogtahay ugoyno.
Kaasoo kale, kaasoo maya, kaasoo kale maba fiicnaba rafiiqnimadiisa. Kaasoo kale waa barashadii xumaatay baa la dhahaa.
Ee see u garanaya Dadka maa ka taqaanaa aboowe? Gaba waxa weeye gabar walaasha ah oo aad isbarateen oo kuusoo baalkeeda ku tiri waa kuusoo martinaya, maxaa ka filane?
Maxaa dhehe?
Dhib maa ka filane?
Wallaahi bilaahi adigoo wanaag maya, adigoo wanaag samaynaya haddii aan wanaaggii aad samaysay xumaan laga dhigo waa mid subxaan Allah.
Waxaa leeyahay Soomaaliya waa la Wanaagga xumaan lagugu bedelaayo. War hadda waxaa hadda socda wax caadi maaha.
Oo wax lala yaabo waxaas.
Dumaraa tihiin, xijaabka iska dhigaysiin, gurigaa wada joogtiin, fiideo waa lala ordayaa. Taleefanka smartiga horta balaaya noo keenta. Shaydaankii soo sameeye, bahalkii gaalka soo sameeye, wallahi uma ducayn kan. Waa lagu hoos dhigaa, wax kastaa lagaa duubaa, gurigaagiyaa la duubaa, cuntadiyaa la duubaa, ilmihiyaa la duubaa.
Ingiriiskayba ka socotaa abasaas.
Shoog iyo buufis. Yaa.
Mooga nabiga inay ka jirta wiilo, laakiin Ingiriiska waxaa ka socda hadda qofaa u martinaysaa, kameerada ugu duubaysaa, ka duubanaysaa waxa walba, qolka kameerada ugu xiraysa, jiifkeeda waxa ugu musqusheeda, waxeeda hadhow waa ka soo qaadanaysaa, waa kusoo waca, waxaa kule wiila dhegayso abay, bil walba ibiil.
Haddii kale video, haddii kale videogaasaan faafinaa.
Ahey, adiga siin galaatay inaa ku imaan.
Aniga fiidooga fiiri Yoomul ayaan fiiri inaad daynayso waa ogahay, kuma biilayo wallaahi, taan kugu dhig waa la yaabi lahay.
He, ani adi mooryaanan ahay, dadka mooryaan baadi.
Hano hano, haddaa mid sameeya ka waran?
Wallaahi Soomaaliya baabiisi sheega video oo la edukeynaya xataa haddii lahay oo liigu dhaho rakaati liigu geliyo milyuuney.
Soo dhiga.
Bixi, haddii kale videoga waa qarxina, qarxiyaa dhihi lahay qofka.
Haa, soo daaway.
Ha.
Aad iyo aad.
Mabad xanuunka hay dhaafa, aniga kore kuu soo dhiga waa lacagtay ku daraa.
Geesinimaday ka mid tahay, soo mogi.
Lacagtayda ku daray.
Absolutely.
Maya, waa waxyaaba, waa kalsoonida moogtahay. Qofka hadduu qof isku kalsoon yahay, war waxaad haysaba wixii soo dir, waxay tarayeen baa yaraa.
Ha.
War adduunku waa isbedelay, dhagihiina waana dheerdheeraadeene, indhihiina waana soo baxeene.
Naftu mar bay baxdaa, mar labaad ma baxdo.
Waxaa samaysaan gabar walba gabadha usoo martiyaysa kitaab iridka haga horgeyso, kitaab Jaamac gacanta haga horgeyso.
Laa ilaaha ila Allah, kitaab meesha kitaab ma jiro.
Qaadanaysa Cayshkay cunaysa kama baqays miya inaa cudur ka qaado?
Xaqa mogta Soomaaliya waaga joogna waxaa la dhihi jiray dadka ceeshka isla cuna xaqooda isqabta, mogdo.
Wallaahi wuu isqabtaa abaayo.
Xaqa isku lahaanaya.
Caysh xalaal walaal daacad ku ah haddaad soo dhaweyso ood maaragtay dhibaataysid, dhibkiisa wuu kaa soo baxaa, wallahi xaqiisa wuu kaa soo baxaya inkaartiis. Bismillah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasoo kale risiqisa wasaa la dhahaa moogta, waaba wax ku
Lama kala garanayo marka qofkii maryaa la huwan yahay, markaan lama kala garanayo yaa xun yaa fiican. Qofkan saaxiibka ahoo walaalkaa ahoo ku dhimanayo, ku garab taagan maanta, berri wuxuu kugu noqonaa abeeso.
Nacam.
See iskaga ilaalinaa marka ani yaa.
Wallaahi bilaahi waa mid subxaan la walaalay. Waxyaabo badan horta dadkan waa ku ciyaareen. Maxay ahayd tole, shukaasigii waa ku ciyaareen oo bele iyo baas iyo been iyo wax rakaata oo laysku sameeyaa laga sameeyey. Martidii laga ducaysan jiray horta guri haddii maanta marti timaado, Ilaahay baa malaa'igtiisa usoo dira, malaa'igtaa u ducaysa, waa lagu farxaa guriga. Maanta markii gurigaaga marti timaado aad iyo aad baa loogu farxaa.
Ilaahay malaa'igtiisu waa ku farxdaa.
Aadna waa loo soo dhaweeya markanoo aadna waa loo soo dhaweeya naftaa loo huraa.
Oo martida haa Oo martida waa laga ducaystaa. Martidii laga ducaysan lahaana waa tanaa la geliyey shoobaraha oo la yidhi video baa la wataaba, gurigaagaa laga duubanayaa video. Haye, waa tan shakiga la geliyo, martidiiba ma jirto halkaas, martidiina ku dhimato.
Qofka soo kugu aaminaa marka.
Is-aaminaadiina dhimatayba oo waa tanaa saaxiibtinimadii iyadana waa dhimatay, oo gabadhii aa waagii hore saaxiibka ahaydeen qaar baa xaggan kasoo buufinaya, dhahaya dee waagaas weydinka fideoyada kale hay wada socon jiray, miyaad saddex fideo ka arag? Maya, waan ka arkay, maradeedu saan u jilicsan ma arkay iyo baatigeedu qoyan. Dee tii ku cay waa tana soo fadhiisatay halkan. Wallaahi billaah.
Walaalo, ma aqaan horta in layla arkay Soomaalida qof qofka.
Hees cusub ee.